Waxaa jirana waxaa ka mid ah waxyaalahaan wasiir idinku haysanay guddiyada hadda aad ku ammaanaysa in dowladdu ay samaysay oo kii dastuuraha iyo xuduudaha iyo dastuurka iyo kulli waxyaalaha faraqa haysanay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa waan magacaabaynaa insha Allahu guddidii golaha wasiiradu uu magacaabay, guddidii la kulmaysay. Waxaanan filayaa inaan noqon doono cidda ugu dambaysa ee soomaalinimada gacanta ku haysa. Waxaan aada u rajaynayaa gogosha Soomaaliyeed oo cid kasta oo waxqabta iyo mustaqbalka Soomaaliya lagaga tashan doono inaan ku qaban doono Jubbaland. Ku sababaynayaa horeyba waxaanu yidhi qof kasta oo Soomaaliya oo yimaadaa marti kuma noqonayo. Sidaa daraaddeed annagu dadka waan u dhaxaynaa, cid kastaoo meel laga soo riixi halkaanaan gogol ugu haynaa. Dowladda federaalkeena waxaan codsanaynaa inay arrintaa iyadaana nagu caawiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan cid kastoo Soomaaliyeed isu soo dhoweyno. Waxaan doonaynaa inaan wax walba annagu u noqonno sidii loogaga dayan lahaa Soomaali iyo maanta federaalkeeda iyo midnimadeeda. Inta uu hadda labadan calan ee tirtirinayay, bogga cad ee bogga madow, wuxuu iloobay madaxtooyada calanka ku yaalla hal bir baa sugan, laba birood ma sugna. Calankii Jamhuuriyadda ayaala, ka kalena wuu ka hooseeya. Marka haddaad tirtirtiyaasii wadda labada calan baan isgarab dhigayna. Taa macnahaan uga jeeda waxay tahay inaan soomaalinimadu nooga horrayso Jubbaland. Weliba shaksiyan anu waxaanahay dadka rumaysan federaalismkani waa wax meel lagu gaadhaye, dowlad dhexe lahoo toddobaatanaadka Soomaaliya meesha maraysa, taasaan ku riyoonaya inaan gaadhna haddii la yidhaho dib la isugu noqo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa haddaan nahay reer Jubbaland, Soomaaliya inaannu ka shaqaynayno midnimadeeda, walaalnimadeeda, isu keenisteeda oon ilaalinayno Soomaalida in la kala geeyo inaanaan diyaaru ahayn. Taas dhammaan dadka ka soo qayb galay oo Brofesor Cali Maxamed Geediya uga horreeyaan waan idiin ballan qaadaynaa insha Allah.